Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ciidamada ammaanka ayaa weli waxa ay ka wadaan howlgal kadib markii halkaasi lagu dilay madaxa shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Ciidan khaasa ayaa waxaa loo diyaariyey ammaanka magaalada Boosaaso, gaar ahaana dhinaca dekedda, gaar ahaana xaafadda isku raranta ah ee halkaas oo lagu dilay madaxa shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo shalay ka hadlayay goob lagu diyaarinaya ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay akhlaaq wanaagsan ay kula dhaqmaan bulshada loo diyaariyey in ay sugaan amnigooda. Waxaana dhinaca kale maanta ka socda magaalada Boosaaso howlgallo aad u ballaaran oo laga wado xaafado muhiim ah oo ku yaala magaalada Boosaaso. Howlgalladan waxa ay la xiriiraan kadib markii halkaasi lagu dilay nin ajnabi ahaa oo la shaqaynayay shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso gacanta ku haysa, waxaana la sheegay in ay baaritaanadaas inta ay kasoo gabagaboobayaan howlgalladu ay sii socon doonaan oo ay wadayaan ciidan khaas ah oo loogu talagalay in ay gacanta ku soo dhigaan, sida la yidhi, dadkii soo maleegay dilka ninkaas ajnabiga ahaa ee lagu dilay magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sheegay inay jiraan xilligan saraakiil lagu dallacsiiyey hab siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hanaanka loo maro dallacsiinta saraakiisha ciidamada oo mararka qaar dhaliilo waaweyn markaasi laga keeno. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu horey u jirtay in xilliyada qaar xildhibaano ka faa'iidaysanaya xaaladda adag ee siyaasadeed isla markaas taagan inay keensadaan askarta iyo saraakiisha ay rabaan in darajooyin loo xiro si ay culayska siyaasadeed u yareeyaan. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in mararka qaar la arkayo nin shala ah xidigle isla markaana leh xildhibaan firfircoon uu maanta yahay sargaal weyn oo la dalacsiiyey. Sida uu sheegay, waxa uu soo hadal qaaday saraakiisha iyo ciidamada aysan kala amar qaadan xilliyada qaarkood. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya hogaamiyo ay taasi ka gudubtay, islamarkaana albaabada laga xirtay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada doonaya inay fursadda siyaasadeed uga faa'iidaystaan in askarta ay wataan loo dalacsiiyo.
Waxaad arkaysaa dad garaado lagu siiyey qaab siyaasadeed. Waa xaqiiqa. Nin shalay ahaa xidig leh oo xildhibaan firfircoon leh, xildhibaankii firfircoonnaa dabca inuu ka faa'iidaysto xaalad siyaasadeed oo khilaafaad ka jirta, 2 beri kabacdi, 3 beri kabacdi, ninkii xidiglaha la arko gaashaanla dhexe. Marka waa dhab ninkii kabtanka ahaa oo shalay uu salaanta u saarayo taliyihiisa ahaa, markuu arko ninkii gaashaanla dhexe ah salaad ma siin karo. Uuna ogyahay ninkan wuxuu ku helay inaysan ahayn hawl dheeraada u qabtay oo ah halyeynimo ama wax muuqda in lagu siiyo dalacaadaas aysan ahayn, uu lahaa siyaasi firfircoon oo ka shaqeeyey ninkaas in dalacaad la siiyo. Waa arrin jirta, waana waxyaabaha runtii ee ciidamadeenna hadda ee aan ka kabsan laanahay ama aan kabi laanahay inaan helno ciidan runtii aad iyo aad ee kala dambayntiisa iyo discipliinkiisu wanaagsan yahay. Dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahay hawshaas waa iska xirnay, xildhibaanadana waa u sheegnay, siyaasiyiintana waa u sheegnay inaysan noo keenin qofay si gaara rabaan inay u dallacsiiyaan. Waxaa dallacsiin kara oo keliya taliyaha ciidanka, isagoo ku soo xiraaya sababihii uu dallacsiinayay.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaa laga soo tago waxaa markaasi hore u jirtay in dhaliilo fara badan laga muujinayay habka ama waddooyinka loo maro dalacsiinta saraakiisha iyo askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maalintii labaad waxaa Ingiriiska ka socda shir lagaga hadlayo shidaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa shalay furmay, waxaana lagu soo bandhigayaa nuqulada baaritaano sahmin ahaa oo shirkado heshiis ay la gashay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku samaysay meelaha ay macquulka tahay in laga heli karo shidaalka iyo weliba saliidda. Waxaa shirkadahan ay soo bandhigayaa xog ururintii ay sameeyeen, iyada oo kadibna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso inay u bandhigto shirkado kale oo ay u xayeysiinayso si ay u soo saaraan shidaalka Soomaaliya, deetana Soomaaliya si rasmi ah ay kaga mid noqoto dowladaha shidaalka soo saara ee u suuqgeeya dalalka kale iyagana ka faa'iidaysto. Waxaa dhinaca kalena jirta in dad badan oo siyaasiyiina iyagu ay walaac ka muujinayaan shirkan loogaga hadlayo shidaalka iyo weliba iyaga oo sheegayaan xilligan aan loo baahnayn in Soomaaliya laga soo saaro shidaal oo ay ka faa'iidaysanayaan dalal kale, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa ka mid ah siyaasiyiintaas hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira qaarkood oo iyagu walaac ka muujiyey kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeedyo ay kaga hadlayaan arrintan. Isla jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ayaa waxaa iyaguna ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan shirka. Waxa ay sheegeen in ay kala hadleen dowladda Boqortooyada Ingiriiska in shirkaas uu yahay shir lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, iyaguna raalli aanay ka ahayn. Dibadbaxa dhacay waxa ay sheegeen inuu yahay kii koowaad, laakiin waxaa jiri kara bay yidhaahdeen dibadbaxyo kale oo dhacaya inta uu socdo shirka iyo kadibba. Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa la hadlay Dalsan. Waxa uu sheegayaa dibadbaxooda iyo weliba shirkaas sida isagu u arko, iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK waxa ay kala socdaan xaaladda Soomaaliya.
Hadallada noocan oo kalea ma aha hadalla meeshii ay ahayd qabta. Farmaajo doorashadii 2 sano ka hor wuxuu ku galay in wixii ka qaldanaa dowladdii hore uu saxayo. Marka maanta cudurdaar ka dhigto oo ayadii tixraac ka dhigto ayaa waxa ay qayb ka tahay 2 sano kadib fashilka maanta yaalla. Dadka maanta soo baxay waxay ahaayeen dadkii 2 sano ka hor markii la doortay u banaanbaxayey ee faraxsanaa ee malaynayay in isbeddel dhacay. Dadkii rumaystay hadalladii uu idaacadaha ka sheegi jiray, hadalladii markuu lada yimaado uu Soomaalida u aqrin jiray, wixii uu Xamar ka lahaa, wixii markii uu dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradayey uu Nairobi ka sheegayey, wixii Maraykan uu ka sheegayey, dadkii aaminay ayay ahaayeen ee uu run u qaatay. Maanta waxaa nasiib darra ah 8-da February iyadoo ay berri tahay inuu tixraac ka dhiganayo dowladdii asaga ka horreysay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday oo bacuskay. Marka ay tag ee la reeb dhibaatada maanta taagan ma aha dhibaato Soomaaliya ay maanta ka sugaysa Farmaajo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain ayaa shalay waxa ay dhigeen dibadbax ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan shirka shidaalka ee Ingiriiska ka furmaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay socoto dacwadda maraakiibta shisheeye oo si sharci darraha uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale xeeraalaha qaranka uu digniin markaasi adag u diray dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay ka been sheegaan garsoorka dalka. Xeeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado dacwadda maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta biyaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir inay jiraan maraakiib fara badan oo shisheeye, kuwaas oo si sharci darraha u qaata kalluunka ku jira baddeena Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dacwaddaas ay markaasi weli socoto, islamarkaana aysan uga haraynin maraakiibtaas ilaa markaasi ay kaga guulaystaan. Dhinaca kale, xeeralyaha guud ee qaranka oo ka qaybgelayay barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay ama digniin adag oo u diray dad uu sheegay inay garsoor u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in dadkaas ay yihiin kuwo ka been sheegay garsoorka Soomaaliya.
Way jiri karaan, wayna jiraan. Waxaa ka mida, for example, hadda uu gacanta ku hayaa xafiisku maraakiib ka kalluumaysatay badaheena oo lagu qabtay waddan kale oo dacwada ay naga dhexayso anaga waddankaas kale, in maraakiibtii kalluunkoodana loo soo celiyo si aan maxkamadeena u saarno. Ayagana ay leeyihiin biyaheena kusoo xadgudbeen, annaguna aan leenahay kalluunka saaran baddeena laga jilaabtay si sharci daraa. Waa dacwad hadda xafiiska ka furan runtii. Muxuu ahaa, badanaana waxay u badan tahay dacwooyinka aan gacanta ku hayno hadda dacwooyin runtii khuseeya badaha khuseeya, illicit maaragtay drug la yiraahdo ama human trafficking waxa la yiraahdo, kiisas ah baan gacanta ku haynaa iyaga naftirkooda oo aan hadda qaarkood aan kiisaskooda ku haynaa gacanta.
Sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad badan oo markaasi dhanka Al-Shabaab u doonta garsoor, kuwaas oo sheegay inay yihiin kuwo ka been sheegay garsoorka dalka. Waxa uuna tilmaamay in xilligan aysan mudnayn sida uu hadalku dhigay in dad markaasi aanan doonaynin dowladnimada Soomaaliya islamarkaana dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed in markaasi garsoor loo doorto, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadka Shabaabka u dacwooda, dadka waxaa nooga qorshaysan waa dembiile sharciyan, qofkaasi dembi buu galay, waxaan horkeenaynaa sharciga. Waana jirtaa dad hadda lagu geeyey oo xabsiga ku jira oo dacwado lagu soo oogay. Qofkaasi waa qof daalim ah sidaan u aragno oo ka cararaya garsoorka dalka iyo shuruucda dalka ka cararaya, oo raba inuu sharciga kangaroo lawga la yidhaahdo ay ku dhaqmaan nimankan muxuu ahaa argixisadu inuu xaq ku qaato rabo waay. Xataa hadduu xaq leeyahay waddadaa uu ku raadsada, xataa dembi buu ka galay qaranka, maxaa yeelay wuxuu xukun u raadsaday cid Maaragtay waddanka aan u lahayn awood. Wuxuu la mid yahay isagoo qori intuu qaatay xoog u isticmaalay, weliba waa kasii dembi badanaya haddii dhinacaas laga eego. Marka qofku waxaa loo diyaariyey hay-ado garsoor, waxaa loo diyaariyey gobol baa jira, waxaa loo diyaariyey culumaa joogta, waxaa joogta dad nabadoonna iyo ugaasyo iyo dadka qabiilka weligoodba soo kala hagi jiray baa jira. Meelahaas oo dhan buu aadi karaa instead of cadaalad u raadsan lahaa dad dhiiggii islaamka waxa ugu daran adduunka la banaysto, dad banaystay oo asaga qudhiisa u aqoonsan inuu gaal yahay.
Horey ayaa waxaa markaasi u jirtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo iyo weliba kan gobolka Banaadir waxa ay kaga hadleen dad la sheegay inay Al-Shabaab garsoor u doortaan ama u doontaan, iyadoona ay jirtay sidoo kale in maxkamadda gobolka Banaadir ay hore u shaacisay in saddex qof oo garsoor u doontay dhanka Al-Shabaab markii ay kasoo laabteen xabsiga dhigay, islamarkaana haatan ay yihiin kuwo maxkamad sugayaal ah. Waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay sheegaan in dhanka ay jiraan ama garsoorka loo doonto dhanka Al-Shabaab oo ay ka wada hadleen dowladda iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliya intooda badan. Markaana shirkadda Facebook ayaa kiraysanaysa 100 qof oo ay Soomaali ku jiraan, iyadoona xarun cusub ay ka furanayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hadal ka soo baxay maamulka sare ee shirkadda Facebook ayaa lagu sheegay inay xaruntaasi u xil saarnaan doonto badbaadada iyo ammaanka siyaasadda arrimaha iyo sidoo kale fariimaha bulshada, iyo in laga hortago in Facebooka lasoo dhigo hadallada karaahida ah, wadaagista sawirada anshax xumada ah, iyo sidoo kaleeto in lasoo dejiyo ama lasoo dholgaraysto muuqaalo video ee lagu dhibaateynayo qof kale. Dhinaca kale, shirkadda Facebook ayaa sheegtay iyadoo shaqo wadaag shirkadda la yidhaahdo Sama Sorsi ayaa isla wadaya howsha xarunta cusub ee laga furan doono ama laga furin doono magaalada Nairobi. Facebook waxa ay sheegtay inay kiraysan doonto 100 shaqaale ay ku jiraan dad Soomaali ah, kuwaas oo taageero ka geysan doona tiro luuqada ah oo ay ka mid yihiin luuqadda Soomaaliga, Oromada, Sawaaxiliga iyo howsha kale ee looga hadlo qeybo ka mid ah qaaradda Afrika. Si kastaba ahaatee, shirkadda Facebook waxay 20 xarumood oo dabgeys ah ka fureen caalamka bishii Diseembar sanadkii hore ee 2018-kii, waxaana wadamada laga hirgeliyay xarumahaasi ka mid ah Jarmalka, Ireland, Spain, Maraykanka, Filibiin iyo dalka la yiraahdo Latviya.
Ninka ugu taajirsan caalamka ayaa waxa uu sheegay inuu la kulmayo handadaadyo kaga imaanaya dad uu ku tilmaamay inay ka doonayaan lacag baad ah, sida uu yidhi. Aasaasaha bogga dukaamaysiga ee Amazon.com ayaa oo ah ninka dunida ugu taajirsan ayaa waxa uu ku eedeeyey mulkiilaha wargeys laga leeyahay dalka Maraykanka in uu handaday. Waxa uu sheegay in shirkadda America Media ee INC loo soo gaabiyo ee doonaysay in ay ka hor istaagto baaritaan uu ku sameynayo sidii ay ku heleen fariimaha waa fariimihiisa gaarka ah. Ninkan iyo weliba xaaskiisa ayaa bishii hore waxa ay sheegeen in ay iyagu ay kala tegayaan, saacada kadib markii wargeysku ay uu daabacay arrintan, isaga oo soo xiganaya fariimo gaar ah oo ay arrimaha qoyska ay ku wada hadleen. Ninkan ayaa waxaa barta internetka uu soo dhigay email uu ku sheegay in ay soo direen wakiilada AMI, iyaga oo markaasi ku handadaya in ay soo bandhigi doonaan sawirro khaas ah oo laga qaaday isaga iyo weliba gabar ay isjecel yihiin oo lagu magacaabo Louise. Bilyaneerkan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa milkiilaha, waxaa la sheegay inuu milkiilaha wargeyska The Washington Post uu sheegay in ay markaasi doonayaan in uu bulshada uu been abuur uu u sheego si uu isaga kaga helo lacag baad ah.